Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga joogaa wakhtigii uu talada Somaliland la wareegay muddo hal sano ah. Haddaba shacbigu waxay si weyn isu weydiinayaan, ma yahay hogaamiye ka dhabeeyey rajada shacabka codka caqlabiyadda ah ku doortay? Inkastoo la tilmaamay inuu yahay sanad kusoo gabgaboobay daadinta qayb ka mid ah dhiigga shacbiga Somaliland, haddana warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa halka sano iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, innagoo u qaybin doona laba qaybood. Qaybta hore ee warbixinta waxaan kugula wadaagi doonaa halka sano iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hirgalay. Muddo hal sanno ah ayaa laga joogaa wakhtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro talada Somaliland la wareegay. Inkastoo lagu tilmaamo sanad si weyn wax uga beddelay Somaliland, haddana daqiiqadaha soo socda waxaynu si cadaalad ah u dul istaagi doonaa hal sano iyo hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma yahay hogaamiye ka dhabeeyey rajada shacbigii codka aqlabiyadda ah ku doortay? Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa shan qodob oo kale ah: siyaasadda iyo maamul wanaagga, amniga iyo xasiloonida, dhaqaalaha iyo horumarka, arrimaha bulshada, siyaasadda dibadda. Shantan qodob ayaynu ku qiimayn doonaa halka sano ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukunka hayay, inagoo mid mid u dul istaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa 2024 xilka la wareegay kadib doorasho si nabad ah u dhacday, taas oo muujisay biseelka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Hal sanno oo hogaamintiisa ah waxaa lagu qiimeyn karaa jihada siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Madaxweyne Ciro waxa uu xoogga saaray isu dheelitir siyaasadeed iyo wada shaqayn dhex marta xukuumadda iyo golayaasha qaranka iyo asxaabta siyaasadda. Waxaa la arkay dadaallo lagu yaraynayo khilaafaadka siyaasadeed iyo dhisidda kalsoonida hay-adaha dowladda. Dib u habayn maamul iyo xillo lagu saleeyey aqoon iyo waayo aragnimo iyo ku bilaabay muddo xileedkiisa. Amniga guud ahaan dalku waxa uu ahaa mid xasiloon, inkastoo ay jiraan caqabado la xidhiidha xuduudaha iyo gobollada barigu. Dowladdu waxay kordhisay taageerada ciidamada amniga, iyadoo oo siisay tababaro dheeraada, islamarkaana si casri ah u qalabaysay. Madaxweyne Ciro waxa uu mudnaanta siiyey wadahadal iyo in xal nabadeed lagu dhammeeyo meelaha khilaafku ka taagan yahay. Xukuumaddu waxa ay bilowday qorshayaal lagu xoojinayo dakhliga gudaha, gaar ahaan cashuuraha iyo dekedda Berbera. Maalgashi shisheeye iyo mid maxalli ah ayaa la dhiirigeliyey, inkastoo ay jiraan caqabado caalami ahi. Waxaa la arkay dadaallo lagu horumarinayo sida waddooyinka iyo adeegyada aasaasiga ah. Waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ka mid ahaa meelaha mudnaanta la siiyey, inkastoo ay baahiyo badani weli jiraan. Madaxweyne Ciro waxa uu muujiyey inuu talada qayb ka siiyo bulshada, isagoo la kulmay dhallinyaro, haween iyo odayaal dhaqmeed. Dadaallo lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka bulshada ayaa la bilaabay. Xukuumaddu waxa ay sii waday dadaalka ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo xidhiidhada diblomaasiyadeed xoojisay. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda arrimaha dibadda lagu dhaliilo, islamarkaana la sheego inaanay isan lahayn siyaasadda arrimaha dibadda oo kalba waddan uu xidhiidh cusub la bilowbo, haddana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dadaalay in Somaliland lagu muujiyo dal nabdoon oo dimuqraadi ah. Hal sano oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilka hayay waxaa lagu tilmaami karaa xildejin, wadahadal iyo qorsheen mustaqbal. Inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn, haddana jihada guud waxa ay muujinaysaa rajo iyo iskuday lagu dhisayo dowlad hufan oo loo dhan yahay. Warbixinaheena dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa hal sanno iyo waxa ka xumaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.